Uu haysto adduun lacageed oo kor u dhaafaya 247 bilyan oo dollar, haddana waxa uu u labistaa qaabkan fudud. Waan hubaa inay kaa dhex guuxayso su-aasha ah: sidee ayay macquul ku tahay? Balse keligiis ma ahan ee waxa uu kala siman yahay taajiriinta kale ee caalamka. Bal fiiri Mark Zuckerberg, waxa uu haystaa isna adduun lacageed kor u dhaafaya 199 bilyan oo dollar. Waxa uuna u labistaa qaab fudud, isagoo ku labisanaya funaanad jilicsan iyo surwaal jeans oo keliya. Sidoo kale aasaasaha shirkadda Apple sanado badan waxa uu xirnaa funaanad madow ah iyo surwaal jeans ah. Mararka qaarna waxaa la arkaa iyagoo cunaya cuntooyinka aadka u fudfudud.
I now actually send somebody over to McDonald's, usually to get me something.
Marka aan filimaanta daawanayno, dadka taajiriinta ah waxay u egyihiin sidaan, laakiin caadi ahaan maxay ugu egyihiin kuwo sabool ah? Mise noloshooda saxda ah ayay ka been abuuranayaan?
Is some sort of propaganda strategy to normalize these billionaires, where in fact they're out here buying islands.
Marar badan ayay kaa soo horbaxeen muuqaalo dad badan oo ku faanaya hanti fara badan. Waa dhaqanka jiilka maanta nool, waxaana u badan fanaaniinta, kuwaasoo inta badan heesahooda kusoo bandhiga lacago badan, kuwaasoo noloshooda kasoo bilaabay meesha ugu hooseysa ilaa ay ka gaareen figta sare ee nolosha. Xusuusnow, dadka hodanka ah waa ganacsato garaadkoodu sarreeyo. Muhiim ma aha inta lacag ay sameeyeen. Mar walba waxay wakhti badan geliyaan inay kor u qaadaan ganacsiyadooda iyo sidii ay heerka sare ee nolosha ku gaari lahaayeen. Si qoto dheer u fakar: sidee qof adduun lacageed oo intaas dhan haysta ugu noolaan karaa nolol yaroo iska fudud, isagoo oo ku labisanaya dhar yar oo jilicsan?
Even making small decisions around what you wear or what you eat for breakfast or things like that, they kind of make you tired. And
Elon Musk waxa uu ku nool yahay gurigan yar kaa oo u dhow shirkadda SpaceX.
You bought a house for 45K?
Yeah.
What is it, like big or is it?
No, it's small.
Is it It's a tiny house,
It's very small.
That's great value.
right?
45K.
Adi ahaan waxaad ku fakaraysaa haddii aad lacagtan haysan lahayd inaad ku dhisan lahayd guri weyn oo qasriya oo aad ku nasan lahayd ama aad raaxa iyo deganaansho ku dareentid. Taa beddelkeeda, wargeyska The Wall Street Journal waxa uu ku doodayaa in Elon Musk wakhtigiisa inta ugu badan uu ku qaato guri qasriga oo qiimihiisu uu yahay 12 milyan oo dollar. Tanina waa qayb ka mid ah suuqgeynta, oo dadka taajiriinta ah noloshooda dhabta ah way ka been abuurtaan. Waxa ay rabaan inay bulshada u muujiyaan sawirka inay ku nool yihiin nolol fudud. Waxa ayna ku labistaan dhar fudud, iyagoo cuna cunooyinka fudud, si ay kor ugu qaadaan sumcadda shirkadooda. Haddii Warren Buffett uu wato gaari moodaladii hore ah, adigu maxaad uga baahan tahay gaari moodal cusub ah oo haddana qaali ah? Haddii Elon Musk uu ku nool yahay guri yar, adigu maxaad uga baahan tahay inaad ku noolaato qasri weyn oo qiimo badan kuugu fadhiya? Dhammaantood waxa ayna barayaan cashir guud oo dhaqaalaha ku saabsan, taasoo xal u ah dhammaan dhibaatooyinkeena dhaqaale, adigoo adeegsanaya qaacidada ah inaad kala doorato wixii muhiim kuu ah iyo wixii aan muhiim kuu ahayn. Tusaale, haddii waxyaalo aan muhiim kuu ahayn uu kaaga bixi jiray qarash badan, yaree qarashkaas, iibso waxyaabaha muhiimka kuu ah oo keliya, inta kalena kaydso si aad mustaqbalka dhow uga mid noqoto maalqabeennada adduunka.